Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey.
Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga digay dacaayadaha iyo marin habaabinta kooxda Al-Shabaab ee ay u adeegsanayaan baraha bulshada si ay sumcadda ugu dilaan, buu yidhi, ciidanka geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Farmaajo waxa uu shacabka Soomaaliyeed ku wargeliyey in aysan ku katoomin been abuurka kooxda Al-Shabaab, isagoo xusay in ciidanka qaranku marar qaar ay ugu baxaan magaalooyin xeelad dagaal oo istiraatiiji ah, taas oo aan micnaheedu ahayn guuldarro ciidan, balse ay tahay qorsho la jaanqaadaya duruufaha dagaal ee taagan. Ciidanka qaranku waxay leeyihiin karti, xirfad iyo qorshe ciidan oo dhab ah. Markii Aadan Yabaal la baniyena waxay ahayd xeelad dagaal oo wada ogol laga lahaa. Arrintan uu sheegay Farmaajo waxa ay daba socotaa hadalka wasiirka amniga uu sheegay in Aadan Yabaal looga baxay xeelad dagaal. Farmaajo waxa uu sidoo kale ku faanay xilligiisii hore in Al-Shabaab looga adkaaday meelo badan oo ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu yidhi qormadiisa: intii u dhexeysay 2018 ilaa 2020, dowladdii aan hogaaminayay waxa ay ku guuleysatay in kooxda Al-Shabaab ay ka xoreyso magaalooyin muhiim ah sida Marka, Janaale, Awdheegle, Bariire, Sabiid iyo Caanoole. Tani waxay tusaale u tahay in xitaa mararka ciidanka dhisidda lagu jiro laga adkaan karo cadowga haddii ay jirto, buu yidhi, hufnaan iyo hogaamin dhaba. Madaxweynihii hore waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, isagoo ugu baaqay inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka, dhammaystirka dastuurka iyo dejinta hanaanka doorasho ee ku dhisan heshiis qaran. Waa in la adkeeyaa midnimada qaranka, lana xoojiyaa wadajirka siyaasadeed, lana dhisaa madal loo dhan yahay oo sal u noqda dowladnimada Soomaaliyeed. Dhanka kale, Farmaajo waxa uu beesha caalamka ku dhiirigeliyey inay sii labalaabaan taageerada ay siinayaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana dhismaha ciidanka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: taageerada caalamiga waxa ay qayb weyn ka tahay guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu baaqayaa in la xoojiyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo amni waara iyo horumar dhaba.
Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyaan idin leeyahay guushii aad ka soo hoyseen inaad ka adkaateen cadowga ummadda Soomaaliyeed intaasoo sano soo dhibaayey, inaad ka adkaateen oo aad kaga guulaysateen oo idiin babac dhigi waayeen oo ay iska kiin maxaan ku difaaci waayeen. Markaad meeshaan timaadeen waa carareen, soo maaha? Waa dhaqankay leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay sidii aad magaaladan uga erideen Sabiid iyo Caanoole aad uga erideen oo aad uga adkaateen inaad u difaacataan magaaladan, shacabka magaaladan degan oo muddo dheer ay gumaysi ku hayeenna aad ka difaacdaan. Waa yeelaysaan, soo maaha? Waa ka difaacaysaan, soo maaha? Markaa waxaa la rabaa inaad soo jeedaan, inaydan seexan, inaad meeshay joogaan aad ugu tagtaan, shacabkiinna inaad difaacdaan. Waa fulayo, waxay yaqaanaan inay shacabka qarxiyaan, inay carruurta laayaan, laakiin wiilal idinkoo kale ah, wiilal idinkoo kale ah marna hortiin ma imaanayaan, mana idin soo wajahayaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin inaad la hortaagan tihiin geesinimo, dhiiranaan inaad la hortaagan tihiin. Waxaan ugu tagaynaa meel kasta ay joogaan, annaguna waa idin garab taagannahay. Ma maqlaysaan? Annaguna waa idin garab taagannahay, waa idin soo booqanaynaa, ciidamo kale idin ku soo kordhinaynaa, waa bacsanaynaa ilaa ay tirtirmaan. Marna ma yeelayno, marna ma u dulqaadanayno inta ay meelahan ka tagaan oo ay ku samaystaan wixii la qarxinayay oo ay maatida iyo carruurta ay maxaan ku rahdaa ku laayaan oo hantida ku burburiyaan. Ka yeeli mayno. Idinkaa la rabaa inaad hortaagnaataan, inaad daba gashaan, inaad eridaan, meel alle meeshay joogaan aad ugu gashaan. Soo ballan Ilaahay maaha? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaa la rabaa inaad adkaysataan. Dagaalku wax kale ma aha, qof walba qofku ka adkaysi badan yahay, hal sac baa Allah ka dhigo yay guushu ku dambaysaa. Wax kale ma aha, guusha waxaa iska leh ninka xoogaa yar ku dara maxaan ku rahdaa adkaysiga. Dalkan idinkaa iska leh, meelna uga tegi maysaan, cidna u deen maysaan. Annagaana laga rabaa inaan difaacno oo dadka naga dambeeya aan u diyaarinno nolol wanaagsan. Ma maqlaysaan? Oo aan nabad keenno. Soo ballan Ilaahay maaha? Mar kale waa erinaynaa, soo maaha?
Waxaan ogahay inay baqaayaan, taasaan ogahay. Soo ma fahmin? Yaa dalkiin idin difaacaya? Adigu haddaad u dhiman, yaa ku difaacaya dalkaaga? Annagaa la rabaa dalkan inaan u dhimanno. Markaan dalkan u dhimanno, aan istaajinno oo dalkeena dhisanno oo xooggeena dhisno, inaan annaguna meelaha kale adduunkaan ugu tagno, Afrikada kale inaan caawinno. Saas ma yeelaynaa? Soo ballan Ilaahay maaha? Waxaan idinku boorinayaa inaad adkaysataan. Waa adkaanaynaa insha Allah. Intaan keliya maahee, meel kastaan ugu tagaynaa, waana jebinaynaa. Hadday isdhiibaanna waa alxamdulilah, waana hubaa inay isdhiibi doonaan. Ummadda Soomaalid kulli waa idin soo fiirinayaan, waa laydinka sheekeeyaa. Waxaa la yidhahdaa ciidankii Goordan ka yimid oo Sabiid qabtay iyagoon cidna wehelin. Runtii magaalada iyo cid walba waa idinka sheekeeyaan. Waxaa laydin yaqaanaa geesiyiin, waxaa laydin yaqaanaa halyeeyo, yaa laydin yaqaanaa. Xaqiiqatan waa inaad tustaan inay arrintaas dhab tahay. Waxa weeye, waxaad tihiin mustaqbalka, waxaad tihiin hoggaanka dalkaad tihiin. Waxayna ku bilaabataa inaad dalkaaga difaacato. Soo ma garan? Saasaa noo ballanna, soo maaha? Ilahay hortiis waa difaacanayna dalkeena, soo maaha? Dhiiggaan u daadinayna, soo maaha? Insha Allah hadduu Ilahi yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo intaas dheer inaan ku wacyigelinno dhallinyarada Soomaaliyeed. Maanta dalku wuxuu u baahan yahay dib u xoreyn ayuu u baahan yahay. Waa dhab iskoolle aadaan, waa dhab qaarkood ganacsi ay ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay dalkan hadduusan xoroobin, waxbarashada waxba ka tari mayso, ganacsi iyo dhaqaalo laga sameeyana waxba ka tari maayo. Waxaa muhiima dalka in nabad lagu soo dabaalo oo gacanta dowladdu ay degmo walba iyo gobol walbaba ay gacanta dowladdu ku jirto oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo si nabadgelyada uu soo celiyo. Taasna waxaan doonaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ku baraarugsanaadaan. Marka aan idhaahno u kaca oo mutadawaciin noqda oo volunteer sameeya oo u soo istaaga dalka, waxaan doonaynaa meel kasta ay joogaan inay isaga yimaadaan si ay qayb uga noqdaan xoreynta dalkooda hooyo. Tii 2010-ka iyo 12-ka iyo 11-ka meesheeda way taagantahay. Waxaa annagana laga rabaa, xukuumadda waxaa laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa, golaha baarlamaankana laga rabaa in la xoojiyo daryeelka ciidanka qalabka sida guud ahaan, inaan siino mushaharaad ku filan. Mushaharaadkay qaataan mushaharaad ku filan ma ah, waa ognahay, waa xaqiiqa. Inaan siino mushaharaad ku filan, laakiin inta mushaharaadka laga gaarayo wanaagsan, waxaa loo baahan dalka in la xoreeyo. Dal xoraysan yaa nabad leh. Nabad marka la helo yaa maamul la samaystaa. Maamul marka la helo yaa la aruuriyaa canshuur. Canshuurtaas kadib yaa mushaharaad la bixiyaa. Wixii ka dambeeya development iyo ganacsina markaasay yimaadaan. Laakiin yaan laga tegin, dalkeenu waa inuu xor noqdo. Waa in dowladdu ay soo gasho meel walba iyo meel walba, inay dowladda gacanteeda soo gasho. Ciidanka daryeelkiisu waa muqadas. Ciidan aan la daryeelin niyaddiisu ma wanaagsanaado, moralkiisuna ma fiicna. Waxaan rabaa inaan mar labaad ku celiyo dadka walaalaheena AMISOM. Waxa weeye inaan u mahad celinno mar walbaba, mar walba inaan ogaanno maalin walba ciidamaa uga dhinta halkan, maalin walba dhiig ayaa uga daata sidii ay u difaaci lahaayeen sharafka dalkan ay u difaaci lahaayeen. Mar walba inaan xasuusnaanaa la rabaa sacrifice-ka ay AMISOM ay dalkan u soo martay, oo weliba ay noola taagan yihiin, ay noola heelan yihiin ilaa hadda, inay gacan nagu siiyaan inta ciidankeenna aan ka dhisanayno, weliba ay gacan nagu siinayaan inaan ciidan ka dhisno. Waa mahadsan yihiin AMISOM. Insha Allah Soomaaliya markay lugaheeda ku istaagto, iyaduna Soomaaliya qayb waxay ka noqon doontaa peacekeepingka, nabadgelyada Africa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa intaas ku darayaa ciidankeenna Somali National Army iyo AMISOM sidii ay u wada shaqayn jireen iyo si ka fiican in loo wada shaqeeyo, oo aan gacan is siinno, oo isku aag aan dagaalka ka galno, oo aan wada dhimanno, oo aan wada noolaanno. Waxa weeye ciidankeenna waxaa laga rabaa taasi inay xoogga saaraan siday ula shaqayn lahaayeen ciidanka AMISOM ay ula shaqayn lahaayeen. Beesha caalamka iyaga naftigooda waxaan uga mahad celinayaa, ay kow ka tahay, ay kow ka yihiin dowladaha aadka noogu dhow sida Turkiga oo kale iyo dowladaha kale oo gacantana siiya.
Hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto niyad na siiya, iyaga naftigooda waa u mahad celinaynaa. Waa u mahad celinaynaa European Unionka, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waa u mahad celinaynaa dowladda Imaaraadka iyo cid walba oo wax ku darsata xasilooni soo celinta Soomaaliya, nabadeynta Soomaaliya, la dagaalanka Al-Shabaab. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, hadalkaygaan kusoo gabagabeeyo, inay u diyaargaroobaan dagaalkan. Waa soconaya, laakiin waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo afjarno, inay garab istaagaan ciidankooda qalabka sida. Yaan ku adkeynaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku adkeynayaa miidiya, idaacadaha. Waxaan ku adkeynayaa dalku wuxuu ku jiraa dib u xoreen, inay gacan ka siiyaan, inay niyadda u dhisaan ciidanka qalabka sida, inay niyadda u dhisaan. Maxaa yeelay haddaysan ogaan ciidanka qalabka sida in la daba taagan yahay, in loo heesaayo, in la taageerayo, in gabayo loo tirinayo, in gacan buuxda laga siinayo hawsha adag ay ku jiraan, ay u qubaayaan dhiiggooda, ay u dhimanayaan, haddaysan arag ciidanka, waxa weeye ciidanku niyaddoodu kor uma kacayso, waana ku adkaanaysaa siday ula dagaalaan. Marka dagaalkaani ciidanka keliya ma laha, ciidankan annagoo dhan yaa iska leh, hadday tahay xukuumad, hadday tahay baarlamaan, hadday tahay shacab, hadday tahay ciidamada qalabka sida iyo beesha caalamka iyo AMISOM oona garab taagan. Waa dagaal lagu xoreynayo keliya maaha Soomaaliya, waa dagaal lagu xoreynayo Africa iyo caalamka. Maxaa yeelay haddii qolooyinka nabadiidka ay ku guulaystaan Soomaaliya, waxaan idin xaqiijinayaa waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Intii aan sheegay haddaan ku dhaqanno waa guulaysanaynaa. Haddaan ku kalsoonaanno ciidankeenna waa guulaysanaynaa. Haddaan wada shaqayn toosoo wanaagsan la yeelanno AMISOM waa guulaysanaynaa. Waa xaqiiqa, waa haynaa qaacidadii, formulahii waa haynaa. Formulahaas waa sahal. Waxa weeye qabyaalad inaan ka fogaanno, waa inaan musuqmaasuq ka fogaanno, waa inay Soomaali isku tashato oo isku kalsoonaato. Iyo intii aan helay oo maamul wanaag ahaa oo intaan halkan joogay aan ogaaday wax naga hadlaysan oo aan daraasad ku sameeyey, haddaan iska saxno, waa xaqiiqa, waa guulaysanaynaa. Weliba waxaan ku guulaysanaynaa muddo yar gudaheeda. Waxaan rabaa inaan u diro qolooyinka nala dagaalaysa, qolooyinka dagaalka nagu haya ee Al-Shabaab. Mar kale waxaan u dirayaa, waxaan idin leeyahay wiilasheennaa tihiin. Waxaad qarxinaysaan, waxaad leynaysaan waa walaalihiin, waxaad burburinaysaan waa hantidiin. Waxaan idin siinay cafis, mar kale waxaan idin siinay cafis. Cafiskaan ka faa'iidaysta. Waxaan idinka codsanaynaa, dagaalkani haddii uu sii socdo ma guulaysanaysaan. Waxaydan u guulaysanaynin, shacab Soomaaliyeed kama adkaan kartaan, ciidan Soomaaliyeed oo heegana kama adkaan kartaan, caalamkana kama adkaan kartaan. Waxaa idiin roon inaad qaadataan cafiskaan idiin fidinayno oo aad hub ka dhigtaan oo aad nabadda.